الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa in caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Caafimaadka waa muhiim, qofka insaanka muhiim uu yahay, inta ka maqan keliya dareemi karto. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka haynoo ziyaadiyo. Ilaahay qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha u sahlo. Allahuma aamiin, اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Qiso oo cajiib oo gabar abaayo iisoo sheegtay, iiga soo sheekeysay oo cajiib aan la yaabo runtii. Bili aadanka maxaa maqli jirteen? Nimcada way dhibaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Fa amaa binicmati rabbika faxadith." Nicmada Ilaahay ku siiyey ha ku faanin, hana ku kibrin, laakiin sheeg sheeg: Ilaahay subxaana watacaala waxaasuu isiiyey, alxamdulilah dheh. Ilaahay subxaana watacaalana waa inoo ballan qaaday haddii xamdinaqa aa badisaan de waa Ilaahay subxaana watacaala rasiqa waa inoo ziyaadiya, wax caafimaadka waa inoo ziyaadiya. Ilaahay subxaana watacaala amwaalka Ilaahay na siiye inoo barakeyna, waxa yar Ilaahay subxaana watacaala na siiyey barako oo Ilaahay subxaana watacaala noogu dara. Almuhim, abaayadan waxay leedahay: "Jawaahirey, runtii nolosheyda haddaan kaaga sheekay aniga isla yaabo." Qof ayada isla yaabta horta Ilaahay subxaana watacaala qofka bini-aadanka markuu qaldamo laakiin kasoo noqdo waa qof cajiib ah, laakiin qaladkiisa uu garto. Laakiin muhiimadda waxa waa qaladkan sidaa kaaga bixi lahayd, sidaa kaga socon lahayd, falkeeda inaa gashad ma ahan. Qaladkaygana waa qirsanahay inaan qaldanahay, waa ogahay. Maca daalika haddana sidaas ay tahay qaladkayga kusii jiraya wax wanaagsan maaha. Ma qiratay inaa qaldan tahay? Ma ogaatay? Okay, waan qaldanahay, wixiina waa iska daynaa leh, laakiin waa qaldanahay, wixiina waa kusii jiraa, dariiqan kaga baxa ma hay. Waxaan dariiq loo helaynin ma jirto, waxaan wada loo helaynin ma jirto, wax walbana waday leeyihiin. Almuhim, waxay dhahday: "Jawaahirey, guurkayga hore," waxay dhahday, haddii aan haddaysan dembi ahaan lahayn jahanamo, jahanamo hadda naar adduun aan ku jiray ama naarta aakhiraa lay tusay, haddaysan dembi ahayn taasay leedahay. Waxay dhahday: "Saddex canugaa waxaan ku dhalay marna lay garaacayo, mar biil lay siinaynin." I don't know ragga qaar, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala jahanama ha idinku shuumaan dhahaa, maan garanayo. Subxaan Allah, Ilaahay xaqa ha tuso ragga qaar, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, ha soo hadeeyo. Bal kabarna qofki noocaas u dhaqmay hadduu ku dhinto, mise asigoo sidaas gabadha islaameed u gala hadduu ku dhinto. Almuhim, waxay dhahday: "Saddex cunug aan waxaan ku dhalay hadda cadaab adduun, cadaab, cadaab adduun." Waxay dhahday: "Waan maqli jiray ama haddaa maqlaa, hadda markaas ma maqli jirin, heblaaye heblow maskaxdou ka haysta. Haddaa maqli jirto," waxay dhahday, "Jawaahirey, aniga waa oo waxaa la ii xumeeyey," dhahday, "nafteeda la ii xumeeyey. Yacni waxaan iska dhaadhiciyey," dhahday, "yaa ku raba, yaa ku guursanaya, yaa ku raba, khalaas, yacni ninkaan iska ag fadhi." Waxay dhahday: "Allahu mustacaan, Ilaahay waa kuu roon yahay, waxaa la ii xumeeyey," dhahday, "Ilaahay waa kuu roon yahay, jirkayga, nafteydoo dhanaa la ii xumeeyey. Waxaa iga dhaadhacsan in qof jirto aan ahayn, qof iraba uusan jirin, oo nolosha aan ka dhacay, oo ninkaan ma ahayn, nin kalena aan helaynin, oo siduu yahayna aan ugu sabro, aan raali ugu noqdo, aan ugu dulqaato jugta, aan raali ugu noqdo gaajada, aan raali ugu noqdo." Waxay dhahday: "Allahu mustacaan, galabtii waxaa la imaanaa intaas qaad la ego, cagaarkiisa ayaabaysid, coos aa u malaysid, meelaha doog waa jeclaanaysaa soo maahan, doog aa u malaysiday," dhahday, "oo intaas la eg qaada loola imaanaa, shaah waa karnaa, maxay dhahdaa, asi waa la fariisanaa, marmar maba lasoo hooynayoba." Subxaan Allah, ragga noocaas u dhaqma, I don't know, wallahi ma garanayo, waa ku lablaboona sheegitaankooda xitaa. Almuhim, waxay dhahday, maxaa irahdaa, asi qaadkaas lacag waa loo soo helaa, laakiin ilmahan waxaa laga yaabaa, dhahday, 24 sac hal mar inaan wax cunno, 24 saacadood hal mar inaan wax cunno. Almuhim, noloshii oo sidaas ahayd anigan raali iskaaga ahaa, oo markii aan hadla afkayga aan kala furanay feer iyo farlaab nafta lagaga qaaday, dhahday, oo noloshii iskaaga jiro. Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday, gabar aad diris nala soo noqotay. Mararka qaar marka oo waxyaabo badan oo kusoo xasuusanaa. Almuhim, waxay dhahday gabaraa diris nala soo noqotay. Gabadhii diris nala soo noqotay, dabcan anaga guriga qolaa ka degannahay. Qolkii aan ka degannahay, meelaha kale waa la degan yahay, laakiin wax dan naga gala malahan. Qof walba maalintii wuu foofaa, cidlo waay, qof halka habeena laiskugu imaana, halka habeena dibka la shidana, waa la kala seexanaa, fi amaan illah. Almuhim, waxay dhahday gabar oo joogaysa guriga nala soo degtay. Gabadhii wax walba way aragtay, indheheeday ku aragtay.
Naahoy, waxay dhahday, maxaa kaa qaldan? Sidee noloshan xunta ah ugu sabraysaa? Sidee noloshan xunta ah ugu jirtaa? Sidee noloshan xunta ah raali ugu tahay? Ninkan oo galabtii imaanaya, maxay dhahdaa, asigoo qaadka intaas la eg wato, adigana xaaladda aa ku sugan tahay, xataa dhar ma qabiya dhahday Jawaahirey, dhar xataa ma ku qabi. Almuhim, waxay dhahday gabadhii waa istashkiilisay, sidaa nolol kuma noqoto. Gabadhii waxay ay bartay in nolol kale ay jirto oo sidaasna aysan ahayn. Gabar qurux badan waa tahay dhahday, laakiin maxaa adaa isbahdilay? Adigaa sidaan isku bahdilay. Nolosha noloshan keliya ma aha, nolol qurux badanaa jirto. Isku day nolol qurux badan inaad raadsatid. Wuu idilaan iska leeyahay, maxaan sameeyaa? Almuhim, gabadhi maalin walba say ii tashkiilinaysa, ii tashkiilinaysa, markii kale naaga noqdee furkaa tuurtay, furkaa tuurtay. Ninkii inaa iska celiyo, maxay radaa, si meel iska saaro. Wuxuu yiri, naaga saddexdaada ku siinaya oo dhahay, maxay rahdaa, asi albaabkana ka degaysaa, ilmahaygana anaa haysana. Weligaaba hayso, hayso, cadaabtan adduuna aan ka baxee. Ani maxaa yidhahdaa, ilmale layga reebaa, lay daba kacsiiya, maanaaba kala jeclay dhahda. Ninkan hadda ilmihiisa aan qaato oo ilmihiisa uu igu daba daro, dee inuu shilin isiinaynin ay dhahda. Anoo ilmihiisa la joogaba wax isiinaynin, ilmahana wuxuu Ilaahay usoo qoro ma gafaayaan. Gabadhi waxay dhahday, waa shaqaysan kartaa, waa xamaalan kartaa, waay ilmahaaga waa ogaan kartaa, ay dhahday. Maxaa iskugu daalinaysaa? Haddii uu kufuraa ku dhaho ilmahaaga waa kaa reebana, ora reebo dheh, maxaa dhacay? Almuhiim, waxay dhahday arrintii gabadhii waa ku dhaqaaqay. Say ii tashkiilinaysay maalmaha hore waaba la dagaalayaba maalmaha hore. Ayaamihii kale, maasha Allah, asxaabaa noqonay. Aad iyo aad ii waanin jirta, aad iyo aad wax igu sheegi jirtay. Kan koo isbedelaya uma ekay dhahday, ee nolol raadso, noloshaan ka bax, ciriirigan ka bax, ee bax wax raadso, adigayaaba daawo u baahanay dhahday. Adigayaaba tiibish inay kugu dhacdo aan ka baqaa ama kugu dhacday jirkaagay ku jirtaa, ee nolol raadsa i dhahday, sida nolol kuma noqotee. Almuhim, meeshiyaa fangalay igu sii ku dhahday. Ilmihii waan ka tagay, saddexdii cunug, saddexdii cunug wuu qaatay, wuxuu u geystay dadkiisa, ma aqaan wuxuu u geystay. Almuhim, gabadhii waxay dhahday wuu watay ilmihii watay, wax badanba ma maqnaanin, naagu keesta meeshii. Almuhim, waxay sidaas ahaataba gabadhii, maasha Allah, waxay ila raadisay maqaaxi canjeero dubo waa kuu bilaabay. Nafteedii waxaa u malaysaaba in naar aan ku jiray oo kasoo baxay. Waxay ku dhahday, adduunka baatiyaasha adduunka kaalay arag. Waxaa dareemay dhahday leer inay isoo martay, inaan janno soo galay. Waa ka shala heer waxaa gaaray inaan ka shalaayo. Sidee heblaayo noloshaas ugu jirtay? Sidee heblaayo noloshaas raalli a ugu noqotay, raalli a ugu heed? Almuhim, waxay sidaas ahaataba waxay dhahday maqaaxidii dadka imaanay dadka mid ah wiilaa isbaranay. Wiilkii waa sheekaysan, waa sheekaysan, guuraa ku balanay, waa isguursanay, alxamdulilah. Wiilkii markaa isguursanay, nolol aan weligay noloshaana jirta aan isdhehaynin oo igeliyay dhahday. Guri aan kaligay degan, laba qol, maasha Allah, fadhigii yaa qolka jiifka adduunkii, maasha Allah, wax aan ku xujeeyay ma lahan, laakiin wax walba asigaa ii gartay. Asalba ani hooyaday iyo walaashay keliya nooleed, hooyaday iyo walaashayna baadiyay jiraan, adeeryaa meeshaan ii joogan, warna iskama hayno. Fa almuhim, wiilkii nolol aan weligayba isdhehaynin waa geli doontaa aan galay dhahday. Maxay kaaga taalaa waxaa niyadda igaaga yaala? Haddana ninkii naagu soo shukaansanaa, ninkii waa lagaa wadanaa, masiir aan meelba lahayn, qeelo joogto ah, waa ku qeylinaa. Haa, naagaa xiriir la leedahay, naagaa la shukaansataa, naagaa ila shukaansataa, naagaa la sheekaysataa. War wax ana la sheekaysta ma lahan, war naag aan la sheekaysta malahan. Telefoonkayga waa kaasaa, fiir. Maya, telefoonkan kulama hadashid, telefoonka laa haysataa. Maya, banaanka kusoo shukaansataa. Maya, shaqada. Waxay dhahday Jawaahire, waa lay kari la'yahay noloshii oo ibtilada ahayd oo jahanamada ahayd aan ka soo baxay. Weligay afkay ma kala furnay dhahda, weligay naagaa meel la joogtaa ma dhihin, weligay naagaa meel ku haysataa ma dhihin, weligay telefoonkaaga aan baara afkayga xitaa ma kasoo bixi jirin. Haddadii markii aan cadaabtii kasoo baxay, Ilaahay oo janna fardowsi i geliyey, waxay dhahday anigii marmar anigiyaa isla yaabayo, waa ooyaay dhahday. Ma garanayo waxaan sameeyo, qof xun inaa ahay aad dareemaya dhahday. Ninkii wuu ii wanaagsan yahay, nin fiican uu ii yahay oo shaqaysta oo maasha Allah aad ii jecel oo waxaan rabo cad iyo madow isiiya. Haddana kaaga sii dara, anigiyaa waxaa ah qof la kari la'yahay. Ma rabi inaan guurkaygaan iska qaribo, ma raba inaan noloshay weliba ilmahaygaan wax ka ogahay. Ilmahaygaa wax uu iigu dhiibaa 3 jimco, 4 jimco markii la joogo hal mar wuxuu ii dhiibaa, ilmahaagu ugu adeego uu leeyahay. Ilmihii waxay joogaan guriga ayeeyadooda, hooyadiisa habar, hooyadiisa walaasheeda Yacni asi habaryartiisa ay la joogaan. Ilmihii waa og, hadday rabtid soo wada. An waxaan leeyahay ma hadda yaan soo wadan, maadaama xagga ku og tahay oo habreertana habreer iska fiican ay tahay. Yacni subxaan Allah, jabigii dhanaa iga qaldan. Mar waxaan leeyahay isa sax, haddana waa awoodi la'ahay inaan isa saxo, waan awoodi la'ahay inaan isa saxo. Walaalay, nabsi baxaaba heshee, nabsi baxaaba heshee, maxay tahay dhibka ku haysto? Ilaahay subxaana watacaala haddii uu dhibaatadii kaa soo bixiyey, nolol yaroo qurux badan uu kusoo geliyey, noloshayba iska saaraysaa. Nolosha inaad ka baxdid falkeeda baa galaysaa. Warheedhe, warheedhe, subxaan Allah, nimcada Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadi. Waxa wax kuu sheegayana hadda waa shaydaan. Shaydaanna cadowga bini aadanka waay, cadowga insaanka waay. Mar walbana isku day inaad laba rakacadood sunno dukatid. Mar walba uu ku sheegay ninkaaga naag haddaa dhigta uu kuugu sheegay, laba rakaco uu istaag, Ilaahay subxaana watacaala bari inuu Ilaahay shaydaankaas kaa qabto. Runtii nicmo weyna ku jirtaa. Ilaahay subxaana watacaala nabsi baxuu ku siiyey. Hadda umulbaxaa maqli jiray, adi nabsi baxaa heshay, ma fahamtay? Ilaahay subxaana watacaala samirkii aa soo samirtay. Maba jirtaba horta insaan aan sabrin, insaan sabray oo Ilaahay subxaana watacaala samirkiisa tusi waayo maba jirto. Bini-aadankaa sabrayna maayne. Noloshaan haddii ciriiriga aan ku samirno, Ilaahay subxaana watacaala jabal raxmu noo dilaacina. Ilaahay subxaana watacaala guri naxariisuuna geyn. Ee anagaa samirka noogu adag, anagaana sabraynin. Laakiin haddii insaanka uu samir sida gabadhan oo kale, noloshii ku jirtay maanta noloshii soo gashay, haddana saasay tahay, ayada ciriiri isgelinayso. Ciriiri waxaa jiro dhibaato adi lugtaada ku doonatay iyo dhibaato asi kusoo doontay. Kan asi kusoo doonto waa qadarullahi maa shaa facala, Ilaahay subxaana watacaala ku keen. Laakiin dhibaata ujeedid lugtaada ha ku doonanin, laakiin wixii adig kuu imaadan, fadhigaaga kugu imaadan, la dagaalam, la xaarib, maxaa dhahdaa, intaa kale ka hortagi kartid ka hortag. Laakiin adi lugahaaga ha ku raadsanin qurxee, dhibaato lugahaaga ha ku raadsanin, maadaama meel canjeero ka dubaysay dib dib u gashay, Ilaahay kaa soo saaray ciriirigii ninkii, Ilaahay kaa soo saaray nin wanaagsan Ilaahay guursa. Ilaahow saddex saddex ma u guursado. Noloshaadaas ka fiirso, biilkaagaas ka fiirso, noloshaadaas quruxda badan ka fiirso. Ninna naag ma deynayo, taas niyadda gasho. Nin naag ma deynayo, xiisaha keliya intuu ku xiiseynayo nin laa yumkin, ma dhacayso in uu naag daayo. Marka Allahu mustacaan, gurigaaga ninkaaga dhaqo, maroodigaa dilo ee dhahaa reer Shalambood, ma fahamtay? Gurigaaga dhaqo, naag wanaagsan noqo, maadaama nin wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Guurka waa naxariis, raxmad waaye. Isku day in dhexdiina jacayl wanaagsan aad dhigtid, in dhexdiina naxariis aad dhigtid, naxariis aad u muujisid. Qofka bini'aadanka mar walbo dhoola cadeyn iyo weji naxariis uu kaa helo, waa tow, Allahu mustacaan, mar walba kuu naxariistaa, mar walba kuu dhoola cadeeya, uusan wax kaa xasadin, ma fahamtay? Marka waa kaasaa, anigoo intaasaa ku dhihi lahaa. Waa walaashiin Jawahar Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba. Like-tan dhiirigelinayno tahay, like-na saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Channelkeenan xoogaa waa ciladaysan yahay, inuu habada ka bixi doono iyo in kale ma garan karo, laakiin channelkan cusub insha Allah subscribe noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.